Maanta camal ma ka maarmi, waa inaa wacaa.
Ana codsi shaqo ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor aa shaqa raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay. Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska dhigi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaan meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee ah iska fadhiyaa, maqaaxi ah. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Hello Amaani, inaa fiican tahay rajeynaa, war badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa, adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu qor waa joogaa ku aawahay makarkooyi.
Hay, waa ku jeedaa. Hore soo soco, qofka hortaada fadhiya waa anige.
Walaal, waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Misdheheenin shaqa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhawow. Magacayga waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsApp-ka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriira, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aawayhe qofta way ila joogtahay.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malab ka dawaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Hayagiisa qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekee.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay mo. Adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Noo iburseen miyaa hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Warkiisii qalbi.
Warmaha iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Haa, wejigaa xasuus leeyahay.
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar. Wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhib yaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaayo luuqmanka ii soo marmarin, warka ii wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii wadid.
Haa, warkaas ugu.
Taleefankaaga fariina kuugu soo dhacday, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaan.
Horta kaale, ha istaagin.
Hee, maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulaalaas iga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn Sakariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadka ma rabtid.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadli?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuusoo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan la fadhiistay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhac, maalintii ka dambeysay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, weli ma soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiis xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintee baan?
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteeriga wada fadhiisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar. Oo shar iyo khayr waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socotid. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas siita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaas oo siiya.
Ah, hello. Waxaan baa ahayd. Hadda guriga soo gala ku marayo.
Cabaa soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oh, Cabaas.
Ku sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa. Alxamdulillah saaxib. Maanta soo diray.
Xaalku.
Sheek sheeke. Alxamdulillah wallahi. Soo fadhiis guriga.
Maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan, Cabaas gurigan wuu imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxiib, waa maasanta, waa dhawahay. Waxaadna waa maasanta walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad marwo ka tahay inaan joogo.
Waa mahadsantahay abo. Waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado, ma fiicnina maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo, ma fahamte? Walaashay Ammaaniya dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri, adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaatee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay, mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetana uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Maalin gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa abuwe.
Waxa maasanta artana soo dhamaynahay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallahi in la iska ilaaliya mudunta tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmaha ninkii waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaa jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan, wiilkan walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Ammaanay, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigaa dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maahmaahdaa, beenay maxaa orod leedahay intii runkaada imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, inta gacanta gaarin guriga socog bax baxriya.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilkan waa iska sheekaysanayna, walaalkii waa wax ma naga dhexeeyo.
Aamus. Intay gacanta ugu gaarin soco, guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco, raac. Waana iga furantee.
Cabaas anma i furee.
Waa iga furantaa, bax, soco.
Nafsiba adeegii waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin geriis ma noqotin. Nasiibka nasiibka ma kulantiin, annaa mayska noolahay inanka noolahay inanka.
Hay miska bixi marka aniga aad xisaabaa sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal u leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye.
Maxaa baansan?
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheereyn, ku dhici doontee lama oge. Nolosha sidaa iigu jijiiri jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa. See kugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyeen. Aniga ammaankaa bogsiin rababo. Waaba iska kaa dayn rababo. Ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal. Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin. 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri. Shaaficina iska daysid. Arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo Cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto. Carruur yaryar ay joogto.
Qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo usoo baahato, way soo wici kartaa, ileen lambarkayga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeegi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote. Nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay.